Nimankan Dhulbahantay iyo nimankan Warsangeli oo hal gobol iyo badh meelay dowladdii Soomaaliya ka geliyaan doondoonaya, aqoonsi ka raadinaya, ayaan inaadan la yaabanay. Markii hore Somalilantan la yaabanaayo, waxaa soo jira nimankani miyaa waalan tihiin? Waxaa laga yaabaa few kilometers bay u jirtaa Laascaanood iyo magaalada Muqdisho isu jiraan, ama inta deegaanada Warsangeli iyo magaaladii waxa weye caasimadda Soomaaliya intay isu jiraan waa la garanaya. Xildhibaanadoodii baa dhex fadhiya. 2 sano iyo bar bay iminka kula meeraysanayaan, war maamul goboleed noo aqoonsada iyo maya ee uu kuma filidin ee wal isku noqda, ma garanaysa? Marka culimo naga sii waalan oo xataa siyaasadoodu ay naga sii waali badan tahayba oo hal gobol iyo bar inay doonayaan adduunkii meel ka geliya ama Soomaaliya meel ka geliya doonaya. Taayadii waanu dhignay, markaa waa la yaabnayba. Tan Habar Jecle iyo xukuumadda la doortay, Habar Jeclo xukuumadda iyadaa dooratay, hadday hubka dhigista aqbalayso iyo haddii ay ku gacan saydhayso, annagu niyo mucaarad baanu ka nahay arrintaa. Nidaamkan iminka dawliga ee shaqaynaya ee waxa weeye dee hogaaminta dalka gacanta ku hayana, ka aragti ahaan mucaarad baanu ku nahay, inkastoo dee nidaamka dowladnimo aanaan mucaarad ku ahayn, waanaanu soo jeedinaynaa dowladnimadu wixii ay soo jeediso in la aqbalo, oo ninkuna wixii uu doortay inuu aqbalo uu u hogaansanaada waa waajib. Nidaamka dawliga in loo hogaansanaadana waaba waajib kaloo isaguna dastuuri ah. Kolley nimankaasina dee wuxuunbay yar diidan yihiin, waxay diideenna way iyagaa sheegi.
Maxay diidan yihiin dee inaad weynu isla ogeyn? Maxaa qaldan dee? Maxamed, maxaa qarinay? Dhiigga weyne ka degtee.
Niyo waxay diidan yihiin.
Ee baasha afka ku dhufan maysid, Maxamed, waa maxay?
Inaad markaad doonaysa in libaax lagu dhufto, qulux qulux lagu diro, soo xanaaqi maysid? Dee ninkii Cabdiraxmaan Cirro ay libaaxa ka doonayaan qulux qulux lagu dhuftay, ma garad?
Waay, idinku idinka raaca.
Marka libaaxyadan Subeer Awalka iyo waxna way ka yar kacsan yihiin, waa kaftankii siyaasadda. Marka libaaxaana koley way ka yar kacsan yihiin. Dee ninku markuu dadaal badan galay, system meesha ka saaray, uu doonayay inuu libaaxyada meesha isagu lambarwa ka noqdo, haddii qulux qulux loo diro, iminka haddaad dadaal gasho TikTok oo waxa weeye game oo dabeetana aad soo dhacsato xaqaago, hadhow halkii lagu hagaajin lahaa in yaroo qulux quluxa madaxa lagaaga dhufto, war waxaan raacay muxuu abaad odhanaysa, waxbaad is weydiinaysaa moogta. Marka nimankaasi kolley qulux quluxdaasina waa arrin meesha ku jirta. Waraad baan idin salaamaya.
Qayladan, Maxamed, suuqa ha qayladan, laakiin iyo buuqan waxaan socda horta ma dareemaysa adigu? Waad aragtay soo maa howlahan socda?
Inaad laba libaaxun baa loo dirayaa, wax weyn maaha taasi.
Ha, inaad irmay waan dareemaya.
Waxa weeyaan Cabdikariinow, waad arkaysaa inaad waxa weeyaan niyow dalkan halkii lagu waday iyo waxa weeyaan quruxdiisii niyow way sii fagmaysaa inaad kowdhe. Dalkan waxaad moodaa Somaliland inaan daacad laga ahayn, oo waxa weeyaan iminka Hodan amba qof kale oo cid kale amba qof kale Somaliland ku sheeganaya wuxuu taagan yahay adeerkii baa saas, amba waxa weeyaan dalka haddana qarannimadii ma ogola oo dowladnimadii ma duulinayo, qabiilkaa kala weyn. Marka dad dhan oo ummadiiba qarankii iyo qabiilkii uu qabiilkii kala wenyay, ma xagee lagu wadaa? Marka xagee lagu wadaa dee? Waa kane dowladnimadii xukunka. Marka waxa weeyaan anigu waxaan leenahay war waxaan way isku nacaynaa, sidan waynu isku dilaynaa. Dhulbaantana waxa weeyaan deegaankooda janno ku geli mayno inaanu nalaayo cadan tegayna, waa ehlunaarnimo. Iyaguna way nagu dhimanaya, iyaguna waa isku dhimanaya meeshan. Waxa weeyaan walaal, nimankaa fadhiyana la sii daayo, nin Cabdiraxmaan Cirro, Xasan Maxamed hala fadhiisto, dalkan caasimadda Hargeysa lagu soo wareejiyo, waxa weeyaan ciidamada shisheeyaha laga saaro dalka, dalka hala duuliyo, oo waxa weeyaan dalka ummadda Soomaaliyeed la isku keeno. Munaafaqadan iyo qabyaaladan iyo quranku weyn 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 soo 34 sano waa qarni heefkii weeye. 20 sano Turkigu adduunka ku qabsa ayuu ku noqday wadamada dhaqaalaha adduunka ugu badan. 34 sano waxaan waxba beeran karlaan sayno qabyaaladii qurun la soo wada fadhinaa. Marka walaalayaal, waxa weeyaan qarankan aad ku ooyeysaan ee haddina daacad idaan ka ahayn, inaga daaya nacde, inaga daaya. Anigu ma aqaan labuujilaha, ma jecli munaafaqada, ma jecli. Eeg qarankan amba qarankan ka hadalo, iska daa qabiilka oo reernimadan ka baxa, oo qaranka haddaad jecesha qarannimadan duuli, amba dee qabyaalad u go'o, dee Soomaalidaas in la mid nahay, dee aynu iska qasano, dee dowladdu meesha ma jirtee. Hadda ma garanaysaa? Waxa weeyaan muhiimaddu waxa weeyaan waxaan kusoo gabagabeynaya, war waxa weeyaan Soomaaliya waa lama huraan weeye, ummadda Soomaaliyeed waa lama huraan weeye. Cabdiraxmaan baa nagu hogaaminaya insha Allah. Waxa weeye Cabdiraxmaan waxaa leeyahay taariikhka ka tag ummadda Somaliland, taariikhka ka tag oo kala badbaadi dadka reer Somaliland.
Oo waxa weeyaan kala badbaadi ummaddan isdilaysa.
Macnaha Cabdullaahi, waxaad leedahay mar hadday halkaa xaalad maray, horta maanta labada nimankan Habar Jecel maxay isku laayeen? Ma waxay leeyihiin qaramayntaana la qarameeyo mise maxay hadda? Marka haddii idinku markii horeba waxaan ku wada socoteen oo u soo dirteen culimmadoodii, wadaadadoodii, ismadoodii ay ku wada socdeen, Cabdullaahi, hadda maxaad samaynaysaan hadday diidaan idinka?
Walaal, walaal.
Xaaladaas maxaad samaynaysaan?
Walaal, Wax weyn maaha, waa la qarameyn karaa. Eeg, dhibaato halkaa ma taagan imka Habar Jeclo.
Xagee dhibaatada ku jirtaa marka?
Waa la war dadkii Somaliland oo dhan baaba waan daacad waxaanba ka haynba Somaliland imka qeyrada ma aragtaa? Wallahi inaan mid ka daacadi jirin baa hal qof oo ka daacadi meeshan waa reer reernima lagu difaacdayo.
Daacad maxaa ka wadaa, Cabdullaahi? Daacadnimada maxaa ka wadaa? Ma dowlad ma systemka meesha daacad loo hayn mise maxaa daacadnimada ka wadaa?
Dee walaal, waxaa laga jecel yahay qabiilkii, munaafaqadii, isaaqiisamkaa laga jecel yahay dowladnimada. Walaal, ma been ma sheegi karaanu? Isaaqiisamkaa lagu imika waxa weeyaan.
Isaaqaas, Cabdilaahi oo isaaqaas wata xaggaad ku aragtay? Waa maxay? What do you mean isaaqism?
Dee waxa weeyaan marka dadkii shisheeye aan ku sheego, dadkii shisheeye marka la arko.
Haysta waa runteeda arday.
Yar sug, yar sug. Isaaqiiba is haysto oo dowladdiibaba isaaqay haysta, dowladoodii ay isaaqu samaysteen ay Soomaali kaga go'een ayay haddana dabada haystaan. Ruqa ninkii lahaa dabada haystaa baa ma kacdo. Marka isaaqanaad sheegaysa wataa waayo.
Anaa kuu sheegay walaal. Eeg, iminka marka ummadda kale la hadlayaan waxaad moodaa inay dadkii kale iska yar xigsanayaan baad moodaa. Yaa Somaliland, Somaliland inay keligood leeyihin baad moodaa marka qaranka laga hadlayo. Dhexdoodii markay joogaanna dowladnimadii ka daacad ma aha oo runta isku sheegi maayaan oo qabiilkii waxa kala weyn qarankii, qabiilnimadii qabiilkii waa kala weyn. Marka walaalayaalow, war heer intaa wax ka badan.
Cabdilaahi, adigu iska bilow marka hore, adigu iska bilow.
Dee anigu waan iskaba daayay, anuu qabiil anuu ka hadlay maad aragta walaal.
Bas marka adigu shakhsi ayaa ka hadla, laakiin Somaliland ma hadli kartid walaal.
Aan ku dhamay walaal, aan ku dhamay. Hodan, hodan walaal, imika waxaad leedahay waxaad taagan Somaliland waan taageersanad lahayd, adeerkii baa asaasay.
Qadiyadeedu waa qadiyadeed inaad dad kale iskama qaran baan Qadiyad baan leeyahay.
Keligaaba maaha walaal, keligaaba maaha.
Maya, hodaney, hodaney, waxaad naga dhaadh eeg, hodaney, hodaney, waxaad naga dhaadh
Dad kalena iskama dhaadhicinayo Soomaaliya ku biiraya iyo Somaliland qisaaq iskuma raacsana. Isaaq uu ballaadhay inaad waa qoomiyad afar shay qof oo qabyaalad beeshatan aan xigama gelin, laakiin qaran baan haynaa.
Cabdikariinow.
Laakiin adigu haddaad baxayso go'aysa inaad
Meesha ma hadli karnaa,
Waayo, Cabdullaahi ha soo dhigo Hodan, Cabdullaahi ha soo dhigo, asxaabta kale aan siinaynaa bulshada. Waayo, Cabdullaahi soo dhigo.
Maya, Hodan waxay leedahay ba hal aan ka dhaho. Hodan waxay leedahay Cabdulaahi oo Garxajisa maahan Somaliland. Anoo Anoo Habar Awalaa Somaliland.
Maya, kuma odhana eeg. Ayuka
Sug aan fasire bal sug. Hodane, waa hadashay inaad muurka gal, muurka gal.
Haya, ha iga sameyn waxaanan odhanaa.
Mahaye waaye dawaan hadla.
Ma soo hadal qaadin anigu.
Okay.
Maca ma ogi inaan kale qoladu yahay, ma garan inuu isaaq ma garanaya.
Haye, haye.
Ma ogi.
Bas Hodan ay sug inaadeer, Hodan, Hodan, way Hodan inaadeer sug.
Maan odhan inaadeer ha iga.
Haye, sug, way haye.
Waxa weeyaan nimankiinan Khaatumana waxaan u sheegaya, waryaareen, war idinkuna waanu soo soconaaye, baasha nagu yar, baasha nagu yar daaya.
Maya, waa sii waa soo dhawaada, waan sii kaxaynaynaa anagu awalba diyaar maya.
Naga daaya baasha Oo Habar Jeclaan soo gugujinaysaana naga daaya, hubkaan ka dhignayn maadeeryaal.
Dee maxaan soo gujinaa? Iyagaa baqayo, waxay leeyihin waa nalagu soo socdaaye, anagu soo galnaa reerka.
Daaya, heshiiska qaato oo 60 kilomitr, 10 kilomitr xagga yo maxaa la meeshii waraabadii
Cabdikariina ma hadli karaa in adeer?
Walaal.
Waan ka sii daadegyahay.
Waa lagu siinaya walaal yar.
Hodan ay sugin aadeer, waaye, haye haye Cabdullaahi.
Anigu waan ogi Cabdiraxmaan iyo Fardhi waxay imika isla fahmi lahayn ciidan kala Durkiya oo waxa weeyaan miiska saaran.
Dee maxaa la kala durgayaa? Habar Jeclo iyadaa baqayse. Idinku Habar Jeclo hadday 40 qori diido, Cabdullaahi, maxaad u malaynaysaa? Dowladdiinu ma shaqaynaysaa?
Waa laga qaaday, waa laga qaaday. Markaa 94 waan soo xasuunaa anigu, markaa waanu ka qaadaynaa qoriga.
War kama qaadi kartaane wallaahi. Xaaladdu haddeer anigu waxay ku tashanayaan baan ognahay oo waanu eegnayo. Dee hadday waddankaasi
May hadday saa noqoto, hubka la diido, qarnimada la diido, Habar Awalna waxaanu ka dhigaynaa kalluun in beerta beeraha qoda iyo in kalluunka noo soo saarta.
Waryaa, waryaa, waryaa.
Habar Jecel, Habar Jeclana, Habar Jecel.
Sheekaa ku haysee. War shakhsiyaa ka hadalo, Habar Jecel iyo Habar Awal ka hadh baan ku
Wiirkaada waa wiirkaadii bal
War heedha, qofkan dumara inanka Garxajiska.
Maxaa kaa galay adiga naagta?
Kani waa sheegata dee maaha.
Dee Hodanay inaadeer, maxaa qaldan dee Hodan?
Naagtan Garxajis ma soo dagaal tagtay? Maxaa ka khaldan?
Hodanay dee inaadeer ma inaga
Naa maxaa Garxajis adiga yaqaana, anigu ma naqaana inanka sala hadda.
Naa ninka Naa dee ninka xiniyaha uga fog.
Hodanay dee, Hodanay inaadeer.
Ninka xiniyaha
Habar Awal ka hadh baan ku uri, ka hadh baan ku uri, muxuu qabiil ku sitaa?
Waa Cabdikariinow.
War heedha, waa
Hodane, inaadeer biliis, waa ku xushmaynayna. Hodane, naga daa.
Inaadeer dee maa naga days. Hodan, ma inaadan ku dejinaa inaadeer rabtaa ilaa gabadh inaadeer naga daa.
Cabdikariinow.
Haddaad doonayso waad i dejin kartaa.
Cabdikariin.
Dee iskaba deg, maxaa laguu dejin?
Dee inaadeer
Iskaba deg.
Ma ogo inaadeer soo dhow.
Naa adigu iska aamus, istusad baa tahay hus.
Dee inaadeer Hodanay, maxaa wadaa gabadha trig, maxaa kartaa adiga?
Dee hay, mise qof baa laygula hadlaya aniga waaye.
Maxaad rabtaa inaad tiraahdo? Bal Hodan hadal waaye, Hodan bal u daay.
Maxamed inaad waqti siinaya Sheekh Maxamed.
Ilaa qof walba xorriyad baad qof walba xor baad u siisay hadal fikirkiisa, maxaana fikirkayga looga hor imanaya?
Haye, hadal bal waaye, hal daqiiqo inaad
Sootii hadashayba, annaga anagu hadallayba, iyada sootii hadashay.
Haye.
Hawaadii caawo dhan hadal.
Annaga mikrofoon ba cidinama siinin be.
Tiriig maynan siinay, bal Hodana inaad waqti badan ma hayo ilaah dee horta inaad
Waaban idinka degayaabe, waan ka degayaabe ilaacad.
Inkastoo aanu
War libaaxyada libaaxya ma jiraan meeshane, intoodii yareyd baa loogu yimi oo xaaladdu waa SOS bay ka maraysaaye. Maanta xitaa laba qof bay iska dhaawaceen. Cabdiraxmaan Ciro dadka uu soo diray wasiirada ahaa.
Marka waxaad leedahay Ubaxyadoodii baa la gacan mariyay baad leedahay marka.
Wuxoodii hadda intii yareyd baa hadda lagu haystaa. Waxaa laleeyahay 40 gaari ee meesha shalayta kuwaa barabokisyo iyo maxay ahayd, marketu iyo bay intay madaxa kasoo jareen oo calaamadii iyo wixii ku buufiyeen ayay waxay leeyihiin 200,000 oo dollar iyo hana laga sii yaro dowladda.
Cabdikariinow, idinku Habar Jeclo ma nidaam dowladnimo ay soo haysataan mise nidaam qabiil bay soo haysataan horta?
May, qabiil isuma haysan. Anagu nidaamkayaga inay ka mid noqdaan baan rabnaa Habar Jeclo, iyadaana fahmi weydey.
Dee wax ku dhufta, ma qof aanad waxba ku dhufan baad markaa Doonaysaa?
Maxaanu ku dhufan? Ayagiiba waxay fahmi Ayagiiba waxay fahmi laayihiin, iyagiiba waxay fahmi laayihiin.
Ya. Inaan faraa waxba duulaan.
Meel Cabdiraxmaan Ciro oo duurka ku jiray bay la soo degeen, xukunkii bay keeneen. Maanta way yaaban yihiin. Isagiina ma raaci karaan, annagana ma soo raaci karaan. Meel dhexe istaagan yihiin, way yaaban yihiin, khalkhal baa ku dhacay.
Marka idinka maxaa gacmaha idiin laabay? Ma wuxuun ku dhufataan?
Dee waxaan wax ku dhufanaa anagu waqtigaan wax ku dhufan lahayn lama joogay, suga la gaadhay horta.
Walaad waa idiin salaamaya.
Cabdikariinow, Cabdullaahi soo qabo, Cabdullaahi soo qabo.
Cabdullaahi waay, Cabdullaahi waa kusoo qabanaya. Haye, waay, sorry. Haye, bal waxaan siinaynaa Hodan baan siinaynaa. Hodanay soo dhow, Hodan baan siinaynaa.
Dhulbaanta.
Waay, libaax.
Ka qurxiya Cabdiraxmaan Ciro ka qurxiya.
Waay, Hodan Cumar ku joogay, soo dhowow inaadeer, bal waran Hodan, Hodan.
Oon ku salaamay naader, salaamu calaykum dhammaantiinba.
Calaykum salaam inaadeer, soo dhowow Hodane.
Soo ma fiicni?
Khayr, bal waran, maxaad cusub?
Ma jeegaan jeegaan baad wadaa maanta mise?
May, jeegaantii way jirtaa stiil. Adigu jeegaanta inaan soo celino soo ma rabtid, Hodanay?
Jeegaantu ma xaggaaga mise?
May, xaggiinnii dee, xaggiinnii jeegaantiinii inaan soo celinaan rabnaaye.
Ooyay wax ka maqan yihiin walaalo?
Idinka wax idinkama maqna miyaa, Habar Awal haddaad tihiin?
May, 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 anagu xanaga maqan, isku filan baan nahay anagu. Isku filan ma taqaanaa?
Haa.
Isku filan baan naho anaga, anagaa naloo baahan yahay, anaga xanaga ma maqan.
Waaya.
Somalilandna dee waa maasha Allah, nimcay ku jirtaa. Marka anigu dadka Somaliland ku dhisantahay baan ahay kowle Subeer Awal haddaan ahay.
Waaya.
Dalku waa nabad baan kuuri, dalku waa nabad. Idinku xaaladiina xakay maraysaa?
Annaga meel wacan bay maraysaa, meel wacan bay maraysaa.
Mise waxaa ku jirtaa xaydha jecli, beerka jecli?
Xaaladoodu Hodan waxay maraysaa nimankii Habar Jeclo libaax iyo qulux qulux kay u diri lahaan bay isku hayaan dee xaaladoodu.
Halkaasay taagantahay miyaa?
Hodanay, waaye, waxbaad karinaysaa baan filayaa inaadeer. Hodanay.
Haa, waa rabadaan suxuurtii baan sameynayay.
Haa, waayahayna.
Dee walaal anigu waxaan kuleeyahuun anagu halkii baan taagana maaragta, anigu dee reero qaran baan hay, soo ma ogid?
Waan ku arkaa inaad. Hodan, haa, waan garanaya Hodan.
Haa, marka waxaan kuleeyahay anigu dan Subeer Awalahay, dhinacna mucaarad baan ka lahay, dhinacna dhufays baan ku jiraa yaa kowda.
Dee laba mid un maad raacdin Hodane, waa ku arkay labada de lakuma wada helayside, labada iskuma helayside, mid un maad.
Qaranka aniga aasaasayoo adeerkii baa aasaasay qaranka, saasaan u ilaalinayaa. Dhinacna mucaarad baan ka ahoo reeraha qaar baa anigu dadka qaar iskama dhiso moogtay, dadka qaar ma doondoonto, laakiin anigu warkaygu wuu cadiyey. Haddaan wax doonayo aniga war cad baad igu imanaysaa, ma garanaysa, kuma sasabanaya, laakiin kuma odhanayo waxa ii sameeyo, waxa ii sameeyo, because adigu dantaada halka ku jirta raac. Haddaad Somaliland doonaysana welcome, haddaana doonaynay halkay dantaada ku jirta raac. Aan waxba kuguma qasbayo, kumana leefleefayo wallaahi walaal, soomaad garan, laakiin walaaltinimada iyo nabad way naga dhaxaynaysa. Xilliga kaasoo goodan waan arki doonaa yaa.
War qarankan aabiyo Soomaaliya ku wadnaa baan anigu niyo Soomaaliya geyn Cabdikariinow.
Hayo. Waar Cabdullaahi, ma halkaasaad u wadaan?
Wallaahi Soomaaliya ku wadnaa iyo bilaahi wanaa ku dhaartee.
Bes ii joog haddaba, UK baan kaa horumarinayaa, bal aad noo warrantay UK baan kaa UK.
Alla maxaad riyoonaysaa? Somaliland ma adaa iskale keliga sheekaa qoraysee markaad waddo inuu jeebadiisa wax kala soo baxayo. Dadkii asaasay baa halkan fadhiin adeer, ila meerasadaada igala tag, dadkaad iska dhisayso anuu maalba reer iskama dhisnayn.
UK ma joogtaa inaad UK baad siinaya.
Warheene Cabdikariino, maxaa la dhacdhacayaa? Maxaa khaldan?
Xaggaaga weeye inaadeer, walle walle, xaggaaga, khadkaaga.
Anaa Anaa tuurtuuray.
Haa inaadeer, xagga. Maya maya, waa iska kaftane, xaggaaga weeye inaadeer, wallaahi.
UK weye.
Way UK ma qaadanaysaa inaadeer?
Waa xilba maayo xilba ima dhiibi Cabdigari.
Cabdullaahi baan siiya.
Maya, qof aan si Cabdullaahi si waxay rabaa.
Cabdullaahi, bal xaggeed u wadaan baad leedahay? Ma Soomaaliya u socotaan qoftan waa Sorry, maxaad?
Salaamaya kowdhi. Waxa weeyaan Waad arkaysaayo dalkii ninkii Cabdiraxmaan baa loo doorto, weliba wuxuu ku helay cod aqlabiyadu ku helay.
Haye. Haye.
Aniga waxba nagama geen kara xadiskiisa, waa nin madaxweynaha Somaliland wey. Aniga maalin garxajis cid baa lacag noo siisa garxajisnimada, cid baa wax noo siisa meeshaada. Dowlad baan dhisaynay, dowlad baa loo waday meeshan wataa, kuwana xaggan ka sasabayna, kuwan kalena xaggan ile hub ka dhigi maynaba, ma garat?
Maxay u diideen Habar Jeclo?
Meesha Isaaq
Maxay u diiday Cabdullaahi? Cabdullaahi, sug. Bal adii halkaa ku socotide Cabdullaahi, ow, nimankan Habar Jeclo marka hore hadday ololaha idinkula jireen, maxay 40 gaari hadda u diidan yihiin? Oo ilaa nidaam baa meesha ka rabteen qurux badan idinka eh. Maxay u diideen? Haddaan ku weydiiyo.
Horta walaal, dadkan waa dad masaakiino reer miyiyo oo dee qoryaha loo dhiibay weeye, ma garat?
Waay.
Oo dowlad maaha dadkani, waa dad dee masaakiin reer miyiyo oo dee aqoon badan oo dee wax yar dhex oo tumo la dhex marin karo, la odhan karo dee waa dan waa la isku soo socdaaba haddii la doono, ma garanaysa? Oo mid ganacsadaas ka odhan kara ama mid siyaasiyaas ka odhan kara oo nin rag weyn soo tumbaraacayaan, waa wax dhici kara moogta, iyaguna way iska dili karaan wax oo dee maanta rag ba dhaawaceen, ma garata?
War de reerka ka dhacday, reerka ka dhacday le.
Dee bal horta sug, hodanay, dee sugta inaad runta la sheegayaa.
Ka dhaca ka dhacday reerka iyo reerka dagaal bay iskula jira reerka.
Laba nin baa maanta Dee hodanay, hodanay, bal sug, warriyo hodan taale.
Oo de anigu bilaadhigid ma hidda, anigu bilaadhigid ma hidda.
Dee bal horta muurka eagle, waryaa Ilaahay yaqaan, ninku waa nin waa nin
Reerka ma joogaan, reerka ma joogaan.
Meeshan dad bilaa dhiig baa laga rabaa.
Naa aamusta, kulama hadlay adiga, kulama hadlay, aamus.
Dee halkan haya meel dad bilaa dhiig baa laga rabaa.
Ma adigu de adigaa dadka leefleefiya iska dhaadhicin, anu naa warkeed cadi baan haynayaa.
Inaade.
Waryaa Ilaahay.
Warkeed cadi baan